Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saaxiibyaal, soo dhawaada. Muuqaal ayaan ku balansanay oon idinkala soo raagay ayaan maanta idin wada, oo ah sida lacagta loola baxo applicationkii TONx. Muuqaalkan waxaa idin maalmo hore soo geliyay, laakiin arrimo aniga dhankayga ayaan usoo geli kari waayey. Waxaan jeclaystay inaan caawa idiin soo geliyo, walow muuqaalkaas aan filaya inuu xilli dambe idin soo gaari doono. Haddana waxaan rajaynaya mid kasta oo idinkeeda ka mid oo muuqaalkan arka inuu loo saaro, uu sii share gareeyo, si ay dadkii hore uga qayb qaatay ay uga faa'iidaystaan. Haddaba anoon hadal ku dheerayn, waxaan idin leeyahay muuqaalka inaan bilaabano. Haddaba wajahada ugu horeysa applicationku waa sidan, waynu wada garanaynaa. Muhiimad waxa weeye in aad gaadho xaddigii loogu talagalay, xaddigaa loogu talagalay oo ahaa 0.35. 0.35 marka aad gaadho waad la bixi kartaa lacagtaada. Haddaba si aan lacagta ula baxo, maxaan u baahanay? Waxaan u baahanay laba wallet. Walletka koowaad waxaa la yidhahdaa Tonkeeper. Isaga waxaad kala soo degaysaa Play Storeka ama App Storeka. Isagu haba yaraata waxba kaagama baara, waad samaysanaysaa, toos baad gudagelaysaa. Ka labaad waxa weeye saddex wallet mid ka mid ah: OKX, Bybit iyo Binance. Saddexdaa wallet mid ka mid a waa inaad lahaataa, qasab weeye si aad lacagta ula baxdo. Haddaba waxaan ku horeyn doonaa Tonkeeperkeena. Tonkeeperku markuu saasku kusoo baxo, wajahadaas ayaa suuqa furi doonta. Wuu yara raagayaa. Marka waxaad samaynaysaa, waxaad copy garaynaysaa addresska. Iminka lacag waxay ku jirta $6.42. Halkaasaan ku dhufanaya, waan copy garaynaya. Kadib waxaan ku noqonaya applicationkii kale, TONxkii. Halka hoose ee TON addresska ayaan ku dhufanaya. Halkanna waxaan taabanayaa halka ay ku qoran tahay max. Marka dhammaan lacagtii ugu jirta waan la wada baxay, 0 TON. Soo ma aragtaan? Aynu ku noqono Tonkeenii oynu aragno. Horta waxoogaa yar bay sira wareejinaysaa oo transactionku waqti yar buu qaadanaya. Haddaba aan idin soo noqdo markuu transactionku dhaco kadib. Saad u wada jeedan, transactionku u dhacay, withdrawalkii oo kaas saxda isku horqortay. Haddaba aynu ku noqono Tonkeeperkeenii, aynu eegno waxa lacag inoogu jirta. Marka hore waxa inoogu jirta $6.42. Okay, haddaba aynu ku noqonay, maxaa inoogu jira? Waxay inoogu jirtaa $8.67. Haddaba markaa $2 iyo dheeraad waxsaas ayay inoo noqotay. Marka wadiga waad wada aragtaan, waxaa lasoo wareegay 0.36 TON. Iminka halkaa sarena waa 0 TON, haba yaraatee wax lacag kuma jiro. Marka lacago hore oon la baxay way jiraan, marka laakiin taasi waa waxyaabo gaar ah. Haddaba maxay tahay markaan halkaa marayna lacagta kula baxo? Saan idiin sheegay, waxaa laidinka baahan yahay labadii wallet kale aan idiin sheegay ee ahaa, saddexdii wallet kale aan idiin sheegay ee ahaa Binance ama Bybit ama OKX. Imanka Binance haddaad haysato, halkaa ku dhufanaysaa, waxaad odhanaysaa send baad odhanaysaa, lacagtaa toos bay kugu baxaysaa. Sidoo kale haddaad haysato Bybit iyo OKX waa lamid. Markaad lacagtaada halkaa ku shubato waad bedelaysaa. Marka sida loo bedelayana muuqaal kale ayaan kasoo sameynaya, laakiin tan waxay ahayd xaqiijin in lacagta aad la bixi karto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.